War kalamaanay, aaway baarlamaankii baryahan la sugayo inta qaar isbahaystay ballankoodu ahaa inay buuq kiciyaan?
War carayso, warmahaysida baarlamaanka waxaa loo daaray wuu degay, waan maqna, haddaan soo laabtay waa ikana.
Aryaadhaha, xildhibaan Maareeya wuxuu yidhi maalin dhoweed waxaan arkay xildhibaan jawaan firimbiyaala wata. Haddii intaasna keligii ma yeeri karee, dad badan aa loo qaybin rabaa la yidhi. Intay aadeen heberiga ma ka dhumay?
War Cabdulla, war mayside baarlamaanka juwaanla lama geli karo.
War kalamaanay, war mahaysiina wixii laga buuqi rabay bannaanbixii la joojiyey ay ahayd.
War idinkaa war hayno, waxaa la yidhi xildhibaanadii firimbiga wada jiray oo buuqi jiray inta badan Jubbaland ay ka soo jeedeen. Waxa maalmahana diyaargaroobayey iyagay ahaayeenaa la yidhi. Laakiin wararka hoose waxay sheegayaan odagu waa xariif Axmed Madoobihii soo diray inuu adeegsay, sidaasna buuqa lagu dejiyey.
Oo kaale Cabdikuusow, xildhibaanadaas ayaantan guriga madaxweyne Sheekh Shariif bayoo joogeene, ballantii ma uga baxeen?
War gurubyadii lafta ka qaateenaa la yidhi.
War careeso, war mayside indhahaygan ku arka qaar sacbinaya.
Aryaadhaha, maadinkaan maqli jirin maasadi ahayd xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxeeya beenta.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi markaad seexadda macdaba waxaan ku miskolshaa jacaylkaaga weeye, haddii aan ku necabahay wicitaan badaayo kuma soo falaasheen. Saqda dhexe hameenkii online inaad tahay amba waa dareemayo, horta yaad la hadashaa? Marna miyaan baterigiiyo telefoonku kaa damin? Xiriirkaagu badan ama siyaasi baa tahay?
War xildhibaanada xalay saqdii dhexda kala tuuray miyaan lagu dhihin?
Aryaadhaha, hadda mucaaradka ma waxaa u daaran inuu midba midka kale yidhaahdo alla barasho barasho wacana bi'i waa adduunyoyi, maxaad laba boglaysaa, howlahaagu badanaa, howlahaagu badanaa.
War Cabdulla, war maysida xalay xildhibaankii Juwaan Firimbiya inta barkada Axmed Madoobe la soo hadlay, eegga wixii ka dambeeya buuq ma geli kartid miyaa la yidhi?
War kalamaana war ma haysina, madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta baarlamaanka furay wuxuu yidhi.
Aryaa careesow, inuu furfuray waa iska muuqataahe, meeqow ku furay he?
War Cabdullu, adigaan war hayne, kalfadhigu kii toddobaad uu ahay.
Hayehe, Sheekh Aadan Madoobe ansax waaye ma yidhi?
War idinkaa war hayna, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu yidhi maqaamka Muqdisho waa in meel la saaraa.
Aryaa, adiga naftirkaagan war hayna, Muqdisho waa nabad.
War kalamaana dad falan baatiin, waxna laydima sheegi karee. Madaxweynuhu inuu Kismaayo u socdo si dadban buu u sheegay.
Hayehe, si dadbanna ma u tegi doonaa?
Maxkamadda Kismaayo ma soo kormeeraahe?
Haye, Kismaayo kadib Garowe miyo u gudbaa?
War adaan war hayna, Kismaayo kadib Laascaanoodu u gudba, wuxuuna ka qayb galaa caleemasaarka Firdhiye.
War adaan waxba ogeyna, weli Axmed Madoobe lama caleema saarine, caanihii uu hadda ka hor keligii isku shubay baa loo xalaalaynahayaa.
Oo hadda wixii dagaal dhacay eber miyaa laga soo qaaday?
War adaan war hayna, sarkaalkii hogaaminaya dagaalkii Raaskaambooni Xasan Ciraaqi Hargeysa uu ku xidhan yahay.
War adaan war hayna, Raaskambooni markuu ka baxsaday meeshu gala Kenya ahayd.
War adinka dhan war mahaysiine, sarkaalkaanu Itoobiya u aaday, kadibna wuxuu gudbay dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, wuxuuna uga sii gudbay Wajaale oona ah xuduudda dhanka Itoobiya iyo Somaliland.
War kalamaanay, war ma haysiina, xantu waxay sheegaysaa Mustafa Cagjar inuu Ciro la hadlay, wuxuuna ku yidhaa la yidhi sarkaal deegaankii uu dhashay jooga in lagu xadgudbo laafduuta aqbali mayno.
War adii laftirkaagaan war hayne, Somaliland waxay sheegtay inay maxkamad soo saari doonto, waxayna ku eedaysaa liya dagaalkii Gooja Cadde.
War Raaskaambooni iyo Gooja Cadde miyay kala aqoon waayeen?
War maya, xantu waxay sheegaysaa inuu hadda kahor Facebook ku qoray Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow cadaadan waaga calfaano ciidkaaga dhacay macunma, cadaadan waaga calfaano ciidkaaga dhacay macunma.
War Cabdullow, adigaan war hayna, shiribkaasu wuxuu ahaa cadkaanoo ama ku cunay ama ku ciideeyi.
War kalamaanay, war maysiine, madaxweynuhu wuxuu yidhi maamulka Waqooyi Bari rabitaanka shacabka ku yimid, deegaanada deriska la'ahna waa inuu nabad kula noolaado. Wuxuuna yidhi dhaqanka Soomaalida waxaa lagu yiqiinay ninka dagaalka lagu qabto in la marashiyeeyo oo loo guuriyo, kadibna uu noqdo safiir nabadeed.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynuhu wuxuu yidhi bilaha soo socda ceelkii u horreeyo shidaalaha Soomaaliya laga qodahayaa.
Hayehe, inta shidaalka la qodaayo muddada ha laygugu daro miyuu ka wadaa?
War kalmaana, idinkaan la socon warkii madaxweynehee toddobaadkii lasoo dhaafay qallaasihii Muqdisho ka dhacay sooma hadal qaadin. Arrimihii dhulkee lagu eedaynayeyna juwa kama dhihin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo khudbadda madaxweynaha falanqeeyeyna wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu arrimaha dhulka uga hadli waayey inay sharci darro taho og yahay, sababtoo ah waxaan ku iqiinnay nin go'aamadiisa difaaca oo aad uga dooda.
War horta Cabdiraxmaan waa xildhibaan, maanta muxuu tegi waaya kulanka baarlamaanka?
War madaxweyne Sheekh Shariif waa xildhibaan, muxuu u imaa waayey?
Aryaa, madaxweynihii hore Farmaajaba waa xildhibaan, waxuu baarlamaanka uga soo qaybgeli waaye?
War kalamaana, war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo yidhi caasimadda Muqdisho waxay masrax ay ku jiraan diin been ah u ahayd Al-Shabaab, dadka Muqdishona waxay ka qaadi jireen baad ay u bixiyeen zakawaad. Haddana waad la socotaan buu yidhi heerka aan soo gaarsiinay amniga magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo dhanna.
Waxaan rajaynaynaa inaan ka suulinuu yidhi khawaarijta.
War kalamaana idinkan war hayne, maanta garoonka magaalada Beledweyne diyaaradu kama degin.
Arwoobaha duulay deggii maadaad soo galay.
Warwarka iga dhex gelin inaas iyo Dabageed iyo Cali Jayte isku qabsan jireen. Waxaa hadda isugu dhacay guddoomiyihii cusbaa iyo Dabageed. Garoonka lacagta ka soo baxaysaana la isku qabsaday. Kadibna guddoomiyaha Hiiraan Muuse Salaad Weheliyaa garoonka ciidan geeyey baa la yidhi.
Hayehe, masaasaa duulay degi berga looga degi waayey?
War Cabdullah, waxaa maqli jiray Beledweyn Allahayo ka dhig guri barwaaqe, beerlula Allahayo baarlamaanka lagu daro.
War kalamaanee war ma haysiine, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu yidhi ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga muddo 15 bilooda wax mushaarah lama siin.
Hayehe, iskaa wax u qabsa miyay noogu shaqeeyow haayaan?
War adduunyada lacagta ciidankaa soo dhiibeenuu yidhi.
War ciidanka Soomaaliya mushaar waa la siiyaa, haba ku yaraadee.
War horta ciidamada Etoobiya dalka ma ka baxeen? Kuwii Masarna ma la keenay?
War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi labaduba way joogayaan dalkeena gudihiisana, Masar iyo Etoobiya kuma diriri karaan. Labada dowladoodna xidhiir iyo macaamil aan la leenahay.
Aryaadhaha AMISOM hadday madaxtooyadu ka maarantay, Xalana miyaa ka maarmi waayey?
War kalamaanay, waxba waxbaa ka daraaye. Dabku waxa uu ka bilowday, damiirtuna ila colowday, duulliita maan la xisaabin, dadka dhammaan dhibsadeen, muwaadin dawlad shisheeye oo dadkiisi dhammaysay, dagaalna uuna dhex yiilay, dalkana qaar naga haysta, asigoo indha duuban doodla'aan lagu siiyey, daa'ina uu ka badbaajay, asigaa wax dile.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Aryaadhaha, ninna madiido, ninna madiido, runtay dacal ka saarta dadow dadow.
War kalamaanay, waataan saawiyey oon hurdo seexadkeed gabaye, waatii sidii sabay ilmaan laysa sabay uune, waataan ka sara kacay hankoo saantu gaabidaye, waatay sanduuqyada qalbigu sahan ku daaleene, waatii sirtiya loo sawira siriiqdii qoolleede, waataan sarbeeb idinku idhi waad insaanjariye, waataad murtidan saabiyaba igu saluugteene, waataad sakiimaha laqdeen ood ku siranteene, waataad saxiixdeen suntii laadinsii rabaye, waataad ninkii siday salaan saabka gelideene, inaad sixirka booteen wallaan saxar ku aadnayne, suuradaha Qur-aanka iyo salliga maa iswada saarno.
War kalamaanay, waxaa la yidhi Soomaalida jacayl baa hayiyo caashaq torobaahe, kulligeedba gabar bay rabaan inay aroosaane, ayadaana lagu doodayaa maalin iyo leyli, nin waliba inuu guursaduu laabta ku hayaae, hadba kii shukaansadana waa uga masayraane, lambarkeeda goortuu helaba waa ku dirayaane, asagoo la joogayna qaar soo wacwacayaane. Allahayow, magaalada maxaa reera dumis jooga? Ha yeeshee ninkii qabay hadduu naagta furi diido, la iskama agdhobnaanaya, waa la kacayaae. Intay goorigoor tahayba waa inaad dalaaqdaae, haddii kale dhig iyo dhigimaiyo qararac weeyaane, hadhow seediyaashaana way ku arki doonaane, mar labaad inay guursatana yeeli mahayaane, nin kaley ku darayaan adoo jooga laamiga eh. Marka horeba xididkaaga waa lala heshiiyaa.
Marka horeba xididkaaga waa lala heshiiyaa, miyaa tiri Careesow?